Dagaal culus ayaa ka soconaya tuulada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamo taabacsan dhinaca maamulka Somaliland. Dagaalkaani ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana daryanka hubka culus oo dhinacyadu ay isdhaafsiisanayaan laga maqlayaa deegaanada ku dhow dhow deegaanka Buqdharkeyn.
Waa ujeedaan, meeshani waa Buqdharkeyn gadaasheeda. Nimankii argagixisadii gooni goosadkii SLM baa saaka waxay isku dayeen goor hilhilow ay too habeen ah inay dagaal soo qaadaan. Saad ku taqaaneen askartii Khaatumo State ee daraawiishtii timaha rastada lahaa ee macabsadayaasha masoo jeestayaasha ahna waxay ka waraabiyeen baaruudii kululayd bay bariis uga dhigeen. Baaruudii kululayd bay bariis uga dhigeen. Saa ujeedaan fadalkoodii orodkooda kaamarad ma qabanaysa, laakiin waxyaalaha qaar lama soo bandhigi karo. Iyadii aan waxba ka dhiman, ayagii aan xabadii wax kala tegin, baad orodkooda iyo fadalkooda aada yaabaysaa. Reerka keliya ee marna sii orda marna soo orda waa SLM. Waa reerka keliya gooni ugoosadka ah ee argagixisada ah ee Soomaali dhibaateeyey ee meel walba dhibka ku wada ee argagixisada ah oo meel kasta dhibka iyo dhibaatada uga geysanaya Soomaalida. Maka waantoobaan waa nala laayay, maka waantoobaan lafa ay wataan, maka waantoobaan maxaan kusha Soomaali ay isku diraan, maka waantoobaan shacan Soomaaliyeed ay qarxiyaan. Markaasay ilaa hadda waxa ay ku leeyihiin meeshii maxaan kuu sheegaayay waxaan joognaa qoqaagi baa wuxuu tegay Garawe iyo maxaan ku ugaaskii naagti Boqorad Buurmadow baa tagtay, maxaabiis kaxaysay iyo maxaabiis baa la furay iyo maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtaa la sii daayay iyo waxaas kama waantoobaan. War kuwan hadda sii ordaya hadday soo noqdaan xabsi hor leh baanu u dhisaynaa, xabsi hor leh baanu u dhisaynaa. Markaasaanu maxaabiis hor leh oo cusub idinka qabqaban rabnaa. Idinku tii horead ka fikiraysaa, laakiin tu hor leh oo cusub baa idinka qaban rabnaa. Laakiin cag Soomaalida waxay ku mahmaan cagti joogsan wada marbay ceeb la kulantaa. War ceeb la kulantay oo kabaha gacmaha ku qaadatay oo madaxa ku qaadatay oo silicde oo rafaade oo taliyayaal idinka qabsay oo saraakiil idinka qabsay oo 35-tii sano, 34-tii sano wixii aad dhoobdhoobaysay dhulkaa lagu jiiday, dhulka baa lagu jiiday. Maxay idinku taallaa ilaa hadda haddaad soo nacnacleedihiin? Maxay idinku taallaa ilaa hadda haddaad u dhibaataynaysaan? Maxay idinku taallaa haddaad ku waantoobi la'dihiin ilaa hadda ciidamadiini xumxumaa ee qoryihii xumxumaa dabalaabka ahaa iyo dhishigii xumxumkaa la soo taagan haddii saan loo cayrinayo? Maxay idinku taallaa? Idinku labada orod maad kala daysaan, marna sii orda marna soo orda, maad kala daysaan. Adduunka kama dhicin qof marna sii cararaya marna soo cararaya, adduunkana lagama yaqaano. Boqdharkayn meel duleedkeedaah oo dhinaca oog ah bay saaka aroortii dhowr xabo kusoo tuurtuureen. Maxaa ka raacay? Maxay kala kulmeen? Maxayse ku arkeen? Maxaa uga soo horeeya Laascaanood iyo Buqdharkayn iyo eerida Dhulbaantaha? Maxaa uga soo horeeya? War ma ilowdeen wiilashii timaha rastada lahaa inay weli nool yihiin? Ma ilowdeen? Ma ini ka maqan tahay wiilashii timaha rastada lahaa inay weli nool yihiin? War kuwii 15-kii maxaan ku sheegay 2023-gii gacmaha kabaha idiin geliyey oo idin cayrsaday inay nool yihiin ma ilowdeen? In haddii dib in maxaabsi horle in la idinku dhisayo, xataa la idinkama qorinin, xataa la idinkama qarinin xabsi in laynii dhisayo, ma ku waantoobi weyseen? Ma ku cimro qaadan weyseen oo ma ku waantoobi weyseen? Mise Isaaqow waa sanadkaa tartarmi lahaydeen? 2026, 2025 wixiina ku dhacay waa ogeydeen, 2024 wixiina ku dhacay waa ogeydeen, 2023 wixiina ku dhacay waad ogeydeen. Hadda ma 2026 ma sanadkaa tirtirmi lahaydeenba? Ma sanadkaa dabar go'i lahaydeenba? Maxaa idin haya?
Ma naf bixi weyday baa qoorta in kaga wareeganaysa? Ileen waa idinkan qoryaha yaryaroo xunxunka la soo dhashile inay maamul dhan inuu idinka horreeyo ma ilowdeen? Maamul dhan inuu idinka horreeyo ma ilowdeen? Iyadaan maamul lahayn nimankii kamaha gacmaha idiin geliya, iyagii oo maamula oo hubaysan. Daraad siduu idiin sheegayay Kabtan Ayuub, waan ishubaa buu yidhi, Hargeysa inaanan ka soo jeensan doonin haddaan marlabaad gacanta idiin qaaday. Isaaqo maa joogtaan baa laydin, waad qaadan la'diin. Waxaa ii muuqda ciidamada Khaatumo iyo ciidamada Harti oo Hargeysa dhex jooga ii muuqda, wallaahi oo bilaah. Waayo wax waabinaya ma jirto. Maanta wax yar bay soo tuurtuureen, digdhigdhig, jaantay rogteen, jaantay rogteen. Xataa kabahooda shanqadhoodii lama maqal meelay u carareen. Haye, weligiin masaanad u ordaysaan, weligiin masaanad usii yaacaysaan, marna usoo yaacaysaan. Walle ani waxaad idin dhihi lahaa, haddii taladayda la qaadanayo, reer sii ordaaye marna soo ordaaye, hal mar cagta ha la saaro, hal mar cagta sida tooska ha loo saaro. Waayo qofka joog, war allaha alamaya iga joog, war allaha alamaya iga joog, war allaha alamaya iga joog, saddex jeer hadaa dhahay oo ilaa hadda uu gurigaaga kusoo ordayo oo ilaa hadda meeshii aad deganayd uu soo raadsanayo, cagta in la saaro wax ka wanaagsan male. Waayo joogsaa lagala ayay, istaag baa lagala ayay. Dhulkaaga ku ekow, meeshaada kuuguma soo socdo, meesha aad degan tahay kuuguma soo socdee meeshaada joog. Qof kuleh wuu kaa garjoogaa, aakhiriyi adduunba wuu kaa garjoogaa. Meeshan Hargeysa anigu waan yaabay, dadkani waxa ay soo cabbaan waan yaab. Ma dhiig dhacay bay cabbaan? Waxaani balwad ka daran, dhiig dhacay bay cabbaana u maleeyaan. Waayo dadka bini-aadanka maskaxdani mar bay shaqaysaa, maskaxdooda ma shaqaynayso. No, meel ay u socoto iyo meelay ka socoto ma yaqaaniin. Way iska yaacayaan, waa dagaalamayaan. Markay laba qori soo ridaana waa sii yaacayaan. Hadda fadalka iyo waxa meeshaas ka socda iyo orodka ka yeeraya waad yaabi. Reer kale iyagu labada orod ma kala daayaan miyaa? Reerkan inay cararaan iyagu ma daayaan miyaa? Reerkan iyagu inay soo ordaan oo laba qori dhudhugdhugdhug intay sii cararaan ma daayaan miyaa? Reerkan dhiig dhacay buu cabbeen, dhiig bay intay daawooyin ku darsadaan cabbaan. Waayo dhiiggu waaba shaahooda. Habeen iyo maalin wax inay qarxiyaan, habeen iyo maalin inay wax dilaan, laakiin waxoodu waa inta ay nabad kugu yeelaan, colaad kuguma yeelaan. Waa sii ordayaan, waa soo ordayaan, waa sii ordayaan, waa soo ordayaan. Ee tolkayow, Hartiyow, hal mar cagta ha la saaro. Meesha ay ku istaagaan Hargeysiya inta ka shiisana gadaal ha laga mariyo, iyagoo toobadda haysta oo Khaatumoy, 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 Khaatumoy baryootamaya ayaa ka imaanaya. Laakiin inta saan waan waanta loo wado, garaadadeeda Ilaahay khayr iyo barkaa idin siiyo. Go-aanadiina waan jecelahay, hadaladiina waa ku soconaay. Nimankan hal mar ciidamada ku fasaxa, cagta hal mar si toosaa loo saaray. War aad ayaad mahadsantiin, barnaamijkana inoo sheergeliya.